Wiilkaasaa maanta dhowr jeer waxaa lagu yiri, baaqi kasoo hadal, last minute haddaa ka hadlayaa. Wiilkaas 20 sano jiray, Alabama State dhaha Mareykan ku yaala ayuu wiilkaas deganaa. Ardayuu ahaa. Wiil wuxuu ahaa aada loo ammaanay oo waxyaalaha uu soo qabta diligaaga sheekay maskaxdaada ay geleynin. Laakiin spring break hadda ku jirnay. Spring break marka waxaa la dhahaa, qofkii qurbaha joogan uu yaqaanaa, waa waqtiga maaragtay March markii la gaaray, ilmaha one week camal waxaa la siiyaa off iskuulada iyo jaamacadaha. Marka wiilkan spring break one week off uu iska haystay. Hooyadiis wuxuu ku dhahay asxaabteedu Spain meel la dhahayo, asxaab asaga uu lahaa waxaa jirta jaamacado u aada wadanka dibadiisa, Spain ilmahan jaamacad ka dhiganayeen. Marka hooyadiis nin weyn waa, 20 sano jiro, hayay tiraahda. Wiilka dharkiisu qaato, wuu baxay, wuxuu degay Airbnb. Waa taqaanay suma guryaha oo alaabta wada taalo. Marka wiilka habeenkii kalaabay isla aadeen asiya asxaabtiisii. Asxaabtii marka waa baxeenaya dhahay, soo bax. Wuu diido, waa sii joogaya ayuu yiri wiilkii. Meeshii ugu dambeysay wiilkii Airbnb kumuu soo laabanin. Wiilkii sidii markii asxaab waxaa loo wacay hooyadiis, familkii, dadkiisa. Marka shan ilmood ee hooyadiisa laheyd, asaga marka afar ilmood oo kalaa la dhashay. Wiilka marka sidii loo raadinayo, 17-ka bisha March aa la waayay. La socdayaa, 19-kii wiilka waxaa laga dhaxalay taleefankiisii iyo walletkiisii biyaha dhexdiisa. Calaayi taxaal, wiilka finally waxaa la ogaaday naag ayay isla socdeen, biyaha meel dhagax ayaa jiray isla taagnayen, kaamaradaa la helay. Marka wiilkan biyaha marka uu ku taraaraxa naagta, marka aniga ahaan videoga waa daawaday, inay qabato ma isku dayeyso, way iska istaagnaanaya, asagana muu qabsanaya. Wiilka wuu taraaraxaya, biyihii sida ugu dhexdhacaya. Marka askarti baareen intaan videoga la arkin ko askarti way garan karaan qofka markii maaragtay la dilo oo biyaha lagu dhex tuuro ama isagoo nool oo biyaha ku dhex dhintay. Marka ka horta askarti waxayba sheegeenba wiilkan isagoo nool inuu biyaha ku dhex dhacay. At least adi kaamaradii marka dambe heleen wiilka, waxay dhaheen accidental ayuu u dhintay. Hooyadiis marka baroorta ka dhaceyso, macalimiintiisii, waxaas dhan hooyada iga xanuun badan. Oohinta hooyadiis ay ooyneyso caloosha aa ku rogmanayso. Wallaahi anoonan dhalin ah hadda, wallaahi xanuun inta ka dareemaya.
Maalmihii aynu soo dhaafnay oo dhan booliska Barcelona waxay baadigoobayeen wiilka ah halkan uga jeedaan, ilaa markii dambe meydkiisa ay kasoo dhex heleen gunta hoose ee biyaha badda Mediterraneanka. Wiilka waxaa yidhahdaa Jimmy Paul Grace, waa 20 jir, arday dhiganaya University of Alabama. Wiilka maalmihii ugu dambeeyey marka wuxuu ku sugnaa Barcelona. Wuxuu haystay fasax hal isbuuca. Fasaxaasna wuxuu kula qaadanayay Barcelona arday uu garanayo halkaas ku sugneed iyo saaxiibadiisa. 17-kii March aynu soo dhaafnay, bishan gudaheeda waaye, wiilkan subaxnimadaas waa la waayey. Airbnb ga uu deganaa muusan imaanin. Faamiligiisii baa waceen, taleefonkiisi ma dhacayo. Raqdiisa iyo ruuxdiisa markii ay faamiligiisii, saaxiibadiisii ay waayeen kadib, waxaa lagu wargeliyey laamaha ammaanka ee Barcelona. Booliskiibaa wiilkaa baaritaan kula dhaqaaqay. Jidadka waxaa lagu soo dejiyay waraaqadaha dadka oo la baadigoobayo oo dhan. Kadib waxaa dib loo baaray CCTV da goobihii ugu dambeeyey, 24-kii saac ugu dambeeyey wiilkan meelihii uu ku sugnaa. Soo saaxiibadiisiibaa waxay yiraahdeen waxaa ku sugneen club la yiraahdo Night Shoka, wuxuu naga soo tagay 3-dii habeenimo, markaas baa noogu wardambeysay. Kadib kaamirooyinkii waxa ay duubeen oo dhan wiilkan waa la dabagalay. Markii dambe bad u dhow clubkii uu kasoo baxay ayaa waxaa laga helay taleefonkiisii iyo walletkiisii oo dul sabeynayo ama dul heehaabayo biyaha badda. Bartiibaa waxaa laga bilaabay baaritaan. Quusayaal baa badda loo diray, duumana badda lagu fasaxay, ciidamada badda oo Barcelona gudaha u galeen, helicopteraa la kaciyey, drones baa la diray. Markii dambe wiilka waxaa meydkiisa laga soo saaray 4 mitir biyaha hoose ee gunta badda. Markii lasoo saaray waxaa loo dhiibay maamulka Barcelona iyo ciidamada, maxaa la yirahda, dhakhaatiirta meyd baarista. Wiilka markii la baaray waxaa la dhahay wiilkan shil ahaan buu u dhintay. Markii la fiiriy jirkiisa wuu caafimaad qabaa, dhaawacyo ma leheen, sun iyo waxyaabahaas jirkiisa kuma jirta, walletkiisa wuu nabad qabaa, telefonkiisa wuu nabad qabaa. Camera CC da dhan markii CCTV da dhan markii la fiiriyeyna keligiis baa meel walba wiilkan aada. Marka waxaa la dhahay wiilkan baduu imaaday, jabalka badda asoo taagan lugta u baxday, sidaas buu biyaha badda uga dhacay. Laakiin wiilkan kiiskiisa waxaa viral ka dhigay laba arrin. Mid waa wiil 20 jir ahaa oo Barcelona u imaaday dalxiis, hogaamiye diimeedna wuu ahaa, arday samafal ahaan waxyaabaas ku fiicnaani wuu ahaa, yani cunug samafalna wuu ahaa, waxyaaba fara badan buu qabtay asagoo 20 sano jira. Yacni sheekadiisa dhinac kaleeto, arday dalxiise ahaa oo ku dhintay Barcelona viral bay ka dhigtay. Waxaa kaleeto jira muuqaal baraha bulshada haysta. Muuqaalkaas waa wiil iyo gabar bad taagan, wiilka lugta u baxayso, kadib wuxuu ku dhacayaa badda. Gabadhana ma badbaadinayso wiilka, way qaban karta laakiin ma badbaadinayso. Muuqaalkaas waxaa la leeyahay waa Jimmy iyo girlfriendtiisii oo 6-dii bilood oo ugu dambeysay ay isla socdeen, walow marar qaarna la leeyahay markii aad fiirisid muuqaalkan waa muuqaal hore. Marka wiilkan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Spain iyo sidoo kaleeta For You pagekaba asaa haystay, laakiin ilaa iyo hadda wiilkan kiiskiisa waxaa waaye shil Maamulka Barcelona sidaas bay u diiwaangeliyeen. So haddii aa xiisaysid kiisaska gaagaaban ee sidaan oo kaleeta ah, TikTokgeyga soo follow garey, si maalinla ah ayaa halkan ugu soo gudbiyaa. Haddii aa xiisaysidna kiisaska dhaadheer oo falanqada dheer wato, YouTube-kayga linkiga kor saaran raac, Xamdi Stories. Halkaas waxaa kusoo bandhigaa kiisaska dhaadheer, gaar ahaan kiisaska Maraykanka ka dhaca. Waa fahanteen sooma? Bye bye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Xaqul ciidkayga lasoo diro. Bye. Maalmihii aynu soo dhaafnay oo dhan booliska Barcelona waxay baadigoobayeen wiilka ah halkan uga jeedaan, ilaa markii dambe meydkiisa ay kasoo dhex heleen gunta hoose ee biyaha badda Mediterraneanka. Wiilka waxaa yidhahdaa Jimmy Paul Grace, waa 20 jir, arday dhiganaya University of Alabama. Wiilka maalmihii ugu dambeeyey marka wuxuu ku sugnaa Barcelona. Wuxuu haystay fasax hal isbuuc ah. Fasaxaasna wuxuu kula qaadanayay Barcelona arday uu garanayo halkaas ku sugnayd iyo saaxiibadiisa. 17-kii March aynu soo dhaafnay, bishan gudaheeda waaye, wiilkan subaxnimadaas waa la waayey. Airbnb ga uu deganaa muusan imaanin, faamiligiisii baa waceen, taleefonkiisi ma dhacayo. Raqdiisa iyo ruuxdiisa markii ay faamiligiisii, saaxiibadiisii ay waayeen kadib, waxaa lagu wargeliyey laamaha ammaanka ee Barcelona. Booliskiibaa wiilkan baaritaan kula dhaqaaqay. Jidadka waxaa lagu soo dejiyay waraaqadaha dadka oo la baadigoobayo oo dhan. Kadib waxaa dib loo baaray CCTV da goobihii ugu dambeeyey, 24-kii saac ugu dambeeyey wiilkan meelihii uu ku sugnaa. So saaxiibadiisiibaa waxay yiraahdeen waxaa ku sugneen club la yiraahdo Night Shoka, wuxuu naga soo tagay 3-dii habeenimo, markaas baa noogu wardambeysay. Kadib kaamirooyinkii waxa ay duubeen oo dhan wiilkan waa la dabagalay. Markii dambe bad u dhow clubkii uu kasoo baxay ayaa waxaa laga helay taleefonkiisii iyo walletkiisii oo dul sabeynayo ama dul heehaabayo biyaha badda. Bartiibaa waxaa laga bilaabay baaritaan. Quusayaal baa badda loo diray, duumana badda lagu fasaxay, ciidamada badda oo Barcelona gudaha u galeen, helicopteraa la kaciyey, drones baa la diray. Markii dambe wiilka waxaa meydkiisa laga soo saaray 4 mitir biyaha hoose ee gunta badda. Markii lasoo saaray waxaa loo dhiibay maamulka Barcelona iyo ciidamada, maxaa la yirahda, dhakhaatiirta meyd baarista. Wiilka markii la baaray waxaa la dhahay wiilkan shil ahaan buu u dhintay. Markii la fiiriy jirkiisa wuu caafimaad qabaa, dhaawacyo ma leheen, sun iyo waxyaabahaas jirkiisa kuma jirta, walletkiisa wuu nabad qabaa, teleefonkiisa wuu nabad qabaa. Camera CC da dhan markii CCTV da dhan markii la fiiriyeyna keligiis baa meel walba wiilkan aaday. Marka waxaa la dhahay wiilkan baduu imaaday, jabalka badda asoo taagan lugta u baxday, sidaas buu biyaha badda uga dhacay. Laakiin wiilkan kiiskiisa waxaa viral ka dhigay laba arrin. Mid waa wiil 20 jir ahaa oo Barcelona u imaaday dalxiis, hogaamiye diimeedna wuu ahaa, arday samafal ahaan waxyaabaas ku fiicnaani wuu ahaa, yani cunug samafalna wuu ahaa, waxyaaba fara badan buu qabtay asagoo 20 sano jira. Yacni sheekadiisa dhinac kaleeto, arday dalxiise ahaa oo ku dhintay Barcelona viral bay ka dhigtay. Waxaa kaleeto jira muuqaal baraha bulshada heesta. Muuqaalkaas waa wiil iyo gabar bad taagan, wiilka lugta u baxayso, kadib wuxuu ku dhacayaa badda. Gabadhana ma badbaadinayso wiilka, way qaban karta laakiin ma badbaadinayso. Muuqaalkaas waxaa la leeyahay waa Jimmy iyo girlfriendtiisii oo 6-dii bilood oo ugu dambeysay ay isla socdeen, walow marar qaarna la leeyahay markii aad fiirisid muuqaalkan waa muuqaal hore. Marka wiilkan maalmihii lasoo dhaafay oo dhan Spain iyo sidoo kaleeta For You pagekaba asaa haystay, laakiin ilaa iyo hadda wiilkan kiiskiisa waxaa waaye shil. Maamulka Barcelona sidaas bay u diiwaangeliyeen. So haddii aa xiisaysid kiisaska gaagaaban ee sidaan oo kaleeta ah, TikTokgeyga soo follow garay, si maalinla ah ayaa halkan ugu soo gudbiyaa. Haddii aa xiisaysidna kiisaska dhaadheer oo falanqada dheer wato, YouTube-kayga linkiga kor saaran raac, Xamdi Stories. Halkaas waxaa kusoo bandhigaa kiisaska dhaadheer, gaar ahaan kiisaska Maraykanka ka dhaca. Waa fahanteen sooma? Bye bye, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Xaqul ciidkayga lasoo diro.